Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amar culus soo saaray. Muxuu yahay amarkaasi? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo mooshin hadda laga keenayo, madaxda maamul goboleedyada dalka oo go'aamo soo saaraya, dagaalkii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saameyn fara badan maamulka degmadaasi ku yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee buu ku dambeeyaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble? Madaxda midowda musharaxiinta maxay waqtigii kan oo isbeddel ah ay sameynayaan? Iyo xaaladaha kala duwan ee dalka waqtigii kan uu ku jiro ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland. Janaalkeena Xogta Dalka haddii aad daawadayaal ku cusub tahay janaalkeena, haddaba subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya janaalkeena Xogta. Abaabulka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay ka bilaabatay gudaha magaalada tani Muqdisho iyo deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug ayaa waqtiga kan waxaa haysta culays aada u xoogan, sida aan kasoo xiganay siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xildhibaanada maamulo Galmudug. Ayaa waxaa socda abaabul la doonayay in lagula xisaabtamo Qoorqoorkaasi oo si isku mid ah kaga bilaaban doono Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Muqdisho. Xogayaha arrimaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegayaa in waqtigan hogaamiyaha Puntland in uu mar walba uu si gaar ah uu kaga gaabsado xaaladaha kala duwan ee waqtigan dalka ka jira, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan gudaha magaalada tani Muqdisho, ay gaar ahaan si gaar ah isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa in uu waxqabad la-aan iyo in uu kasoo bixi waayey matalaada siyaasadeed ee deegaanada uu ku matalay, iyo sidoo kale inuu hadda Muqdisho u joogo kala faruurka dadka ku mideysan ee kasoo horjeeda madaxweynihii hore ee Farmaajo ee si gaar ah u doonaya in uu taageero madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Sidoo kale Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa inuu caddeystay garabka marka qorshaha xalka ee eedeynta uu ah dalka deegaanka, islamarkaana uu muddo labada sannadood ah uusan waxba qabanin, islamarkaana keliya uu taageeraya Farmaajo. Qoorqoor oo laba habeen ku hoyday caasimadda lama kulmin ra-iisul wasaaraha, mana caddayn mowqifkiisa ku aadan ee iskudaygii Farmaajo uu ku doonayay inuu burburiyo hay-adaha dowliga ah kuna weeraro xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada. Sida ay caddeynayaan xog hoosaad oo heshay warbaahinta Xogta Dalka, ayaa odayaal xalayto la kulmay Qoorqoor waxay ku wargeliyeen in uu ku qasban yahay inuu raaco guuxa dadweynaha ama uu iska hilmaamo kaalinta ku aadan Galmudug. Qoorqoor waxa uu ka mid yahay horjoogayaal ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u boobeen kuraasta ugu sareysa qaar ka mid ah maamulada dalka, sida doorashooyinka heer federaal ugu boobayaan waqtigan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu shaaciyey in uu ka qeybgeli doono shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, halka Guudlaawe iyo Qoorqoor oo caasimadda ku sugan aysan weli ayna cadeynin go-aankooda. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in xaalka siyaasadeed ee dalka waqtiga kan ka jiro uu noqon karo mid culays xoogan soo wajihi kara madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, xilli kulamo kala duwan ay yeelanayaan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle go-aan ka soo saari doonaan arrinta ku aadan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhanka kalena daawadayaal, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xijaar ayaa waxa uu amar adag siiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu amar siiyey ciidamada booliiska, isagoona uga digay in ay siyaasadda iyo doorashooyinka ay ku dhex milmaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay isku dayaan sidii ay nabadgelyada lagu adkaan lahaa, islamarkaana had iyo jeer ay nabadda ay kaga shaqayn doonaan. Taliya Xijaar ayaa bogaadiyey howlgallada amniga iyo sidoo kale shaqada ay booliiska ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, kuna booriyey waajibaadkooda sida ay usii laba jibaarayaan.
Taliyaha Booliiska Soomaaliyeed ayaa hadalkiisa u qaabekaa kii shalayta uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku amray ciidamada inay ka fogaadaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee jira maalinba maalinta ka dambeysa ay adkaanayso. Dhanka kalena, hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa weli waxa uu doonayaa in uu aada isbedelo deg deg ah uu sameeyo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajada ugu wanaagsan uu leeyahay waxa ay tahay sidii ay mar walba isbedelo wanaagsan uu ku sameyn lahaa, waxaana uu tallaabo kasta uu ku tilmaamay in uu isbedelo wanaagsan uu sameeyo. Hogaamiyaha Puntland ayaa rajooyinka ugu waaweyn uu leeyahay waxay tahay sidii go'aamo muhiim ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada iyo xaaladaha kala duwan ee jira ay markasta kor ugu qaadi lahaayeen. Hogaamiyaha Puntland ayaa go'aanka hore uga soo saaray arrimaha ku aadan doorashooyinka, isagoona si cad u sheegay mowqifkiisa inuu yahay inuu taageersan yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay tahay mid aada u adag, iyadoona qof walba ay hadal hayso xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan dalka ka jira. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa waxaa weli u soconaya shirar isdaba joog ah, iyadoona ay hadda shirarka ay yeelanayaan ay noqonayaan kuwa ay si gaar ah ay kaga hadlayaan xaalad kasta oo jirta. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay u sheegeen in ay aada ula socdaan wax weliba, islamarkaana go'aamada dalka ay si gaar ah ay kaga fikiri doonaan. Hogaamiyaha guud ee midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo u muuqda waqtiga kan in uu aada u taageersan yahay hogaamiyihii hore ee dalka ayaa waxaa hadda uu rajeynayaa in uu isbeddel wanaagsan uu sameeyo, inkastoo Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaa Puntland ay rajeynayaan in dalka dagaal uusan ka dhicin. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu horey si cad asna u sheegay in uusan ogeyn wax weliba iyo sidoo kale kala tafaraaruqa soo kala dhexgeli kara midowda musharaxiinta inay noqon doonto mid aad u adag, islamarkaana iyo sida ay kaga fikirayaan tallaabo kasta oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan dalka ka jiri kara. Daawadayaal, dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waddanka Kenya waxay sheegayaan in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ee dowladda Kenya ay xabsiga dhigtay. Sida wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Kenya ay sheegtay ayaa waxaa si cad lagu tilmaamay in ay aad ay ula socdaan tallaabo kasta oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee mararka qaar dhalinyarada Soomaalida ah loogu geysanayo waddankaasi Kenya. Dhalinyaradani Soomaalida ah ayaa waxaa hadda dowladda Kenya ay si gaar ah uga adkeyneysaa in ay ka mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo horey ay dowladda Soomaaliya uga digtay dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar dhalinyarada Soomaalida ah lagu geysan karo qeybo ka mid ah waddankaasi. Dhanka kalena, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu markan go'aamadiisa cajiibka ah u muuqanayaan in ay isbedelo waaweyn ay sameynayaan, isagoona wasiir gaashaandhig waqtigii kan taageersan soo magacaawday. Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda u muuqanaysaa mid isbedelo kala duwan waqtiga kan lagu sameynayo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ku kala wareejiyay wasiirada cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cusub ee cadaaladda, waxaana uu Ra'iisul Wasaare Rooble u muuqanayaa in uu wasaaradda gaashaandhigga hadda shaqsi isaga taageersan islamarkaana ka amar qaato uu keensaday, iyadoona wasaaradda cadaaladda xitaa shaqsiga uu keenay uu yahay shaqsi isaga si gaara saaxiib dhow ula ah. Waxaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u muuqanaya mid gebi ahaanba go'aan kasta uu u muuqanaya mid uu kaga guuleysanaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaaga noo reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Gambaleelkana furo si wararkeena ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka daawada ay idiin soo gaaraan.